Qodob koowaad horta waa dhakhaatiirta. Waxaan odhan lahaa qofka marka uu idin yimaado, xanuunkan uu ka cabanayo keliya un habaadhine, qofka check up ku sameeyo, xanuunada kale uu la nool yahayna eega. Halkii nin oo qaali oo waxii taray kaga fiican dee bacar rarto. Aniga markii shaybaarkii la saaray waxaa soo baxay in beerku dhaawacan yahay.
Oo beerkaaga.
Beerku hadduu dhaawacan yahayna qofku dawo ma qaadan karo, oo beerku waa waxa burburiya dawada.
Maxaa dhaawacay bay dhahay markaa beerka?
Markii la baadhay beerkii waxa dhaawacay dawooyinkii aan qaadanayay. Markiiba horta shaybaarkii ugu horreeyay la soo saaray waxa dhahay herbal baa isticmaashay, iyagoon wax kale ba ii sheegay. Waxaad ka cabanaysaa gacantana ku xanuunaysa, gacantan dawadeedin baa lagu siinaya. Xanuunada kale la nooshahay dee dawadii inay saameyn ku yeelan karto oo dhib kugu kicin karto, xanuunada kale kugu kicin karto lama eegayo. Taasi waa mushkilada jirta.
Kulanti habboon odayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka MM ku leeyahay magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa maanta noogu martiya wariye Khadar Macalin Deeq oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, muddo dheerna warbaahinta kusoo jiray. Khadar waxaanu ka wareysan doonaa muddo dhowr iyo toban sana oo uu ka xanuunsanayay Somaliland, oo markii dambe uu xaalad caafimaad ugu baxay dalka Hindiya, oo ugu dambeyn hadda uu kasoo noqday uu caafimaad qabo. Khadar, aad baan kugu mahad celinaynaa, kusoo dhow telefishinka MM.
Cabdijabaar, waad mahadsantihiin MMTV, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Way Khadarow,
Waan idinka mahad celinayaa, waayo waxaad ka mid tihiin bahdaydaad ka mid tihiin oo dadkii xanuunkaygana ka xumaa caafimaadkaygana ku faraxsan baad ka mid tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, mahadsantihiin wala dhammaantiin.
Way Khadar, bal waxaad faahfaahin naga siisaa muddadii aad ku xanuunsanaysay Somaliland. Dabcan sidaan ka warqabno cisbitaallo fara badan baa lagu geeyey, dawooyin fara badan baa lagu soo qoray. Bal ugu horeyn dhakhaatiirta Somaliland maxaad kala kulantay muddadii 10-ka sano ahayd ee aad ku xanuunsanaysay Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdijabaar, horta dhakhaatiirteena walaaleen markaad eegto xagga tayada way ku kala duwan yihiin.
Way
Xagga tayada anu waan dhaliilsanay walaa
Way dhakhaatiirta.
dhakhaatiirta iyo dawadaba, waayo malaha albaab furan oo dhakhtar haddaanu cusbayn oon iga dambeyn oonan tegin ma jiro.
Way
Sheekh mid kale oo heerbala meel walba waan maray.
Way
Dhibaatada ugu badan ee dadkeena haysataan waxa weeyaan waa tayo xumo walaal dawada. Markii ugu horreysay horta waxaan ka bilaabay anuu inaan caafimaad raadiyo dhakhaatiirtan privateka ah, kuwa private sectorska, meelo badan baan maray, dhakhtar kasta waan maray, mid kastaaba dawo kuu qoraya. Aniga waxaan u malaynaya iyaga laftooda inay ku dadaalayeen inaan caafimaado oo inay islahayn, waxaa laga yaabaa inay islahayn iyo wax yeela Ha.
Waxyeela. Way
Waayo waxay hayaan bay ku xidhan tahay, ma garanaysa. Mushkilada jirta waxa weeye walaa dhakhaatiir waynu haysanaa, qalabkeenu ma fiicna, qalabkeenu wax lagu baaraya ma wanaagsana. Oo waxaad arkaysaa imka beri aan jabay oo lugta ka jabay oo kale, waxaa la mariyey dee malaha shan lix sawir, haddana wax report saxa layma sheegin. Taasoo kale waxay muujinaysaa ma dhakhaatiirta ma xaggii khibradda wax ka khaldan yihiin, ma qalabkii wax ka khaldan yihiin.
Way
Waxa kale oo jirta dhakhaatiirteenu kuuma eegaya imka meel baa ku xanuunaysa, dhakhtar baa tegaysaa, meeshaa ku xanuunaysa dawadeeda unbuu kugu miisayaa, laakiin qofkan laguma eegayo war maxaa xanuuno kale uu qabaa, maxaa qofkan saameyn dawadan kale ay ku yeelan kartaa. Dadka qaar baa jira dee xanuuno kala duwan leh oo kanuu ka cabanaya mooye kuwo kalena nool, soo ma kuwii kalena noolaa. Qofka waa in la eegaa, waa in deedna la jeegarayaa, deedna la dhahaa qofkaas dawada ma qaadan kara, tanna ma qaadan kara, tanuu qaadan karaa. Haddii la doono haba la dhahaa dawo ma qaadan kartid. Taas way naga maqan tahay.
Way
Dhakhaatiirteenu qofki ma wada jeegaraynayaan, full check up wax la dhahaa ma samaynayaan, oo qofkii deedna markaa checkinga la sameeye lagu siinayo dawada ku munaasibka u qaadan karo lama samaynayo. Keliya waxaad ka cabanaysaa gacantana ku xanuunaysa, gacantan dawadeedin baa lagu siinaya. Xanuunada kale la nooshahay dee dawadii inay saameyn ku yeelan karto oo dhib kugu kicin karto, xanuunada kale kugu kicin karto lama eegayo. Taasi waa mushkilada jirta.
Way
Waxaa kaloo jirta dawooyinkeenii walaa. Dawooyinkeenii haddaad maanta isticmaasho dee dawo wax kugu taraysa way iska yartaa. Markaa dhakhaatiirteenna qoladeena dawada keenta dawo tayo leh inooma keenan saanu arkay. Anu intaan dawo cunay haddii la qiyaasi lahaa dee hoolka waa buuxin lahay. Nin dhowr iyo toban sano dawo cunaya waad garanaysa. Waxaasoo dawo ah dee horta tii Ilaahay kugu caafiyo baad ku caafimaadsa walaa. Laakiin waddan baynu nahay, ummad baynu nahay, dhakhaatiirtan iyo dadkan waa dadkaynuga mas'uulka xagga caafimaadka, in iyaga laftoodu ay dee dembi ku leeyihiin dadka wax ku noqda dee waa qayb, in iyagu jeegareeyaan oo eegaan oo wixii dadka wax u taraya dawadii ay eegaan waa muhiim.
Tayada dawada.
Dhakhaatiirta inuu dadka eegaan oo qofkan xanuunada kala duwan uu la nool yahay iyo dawada uu qaadan kara ku munaasibka ah In loo eegaano walaal waa muhiim, taasina meesha kuma jirto. Iminka markaad dhakhtar dibadeed tagto, horta full check up baa lagu saaraya, waxaa lagu in jeegarayn guud baa lagu wada jeegaraynaya. Marka lagu jeegareeyo, waxaa lasoo saaraya waxa la xanuun kugu jiro oo dhan. Kadib baa deetana dawooyinkaad qaadan karta lagu siinaya. Tan ma qaadan kartid oo xanuunkan ayaa sid ku tahay, tan ma qaadan kartid oo tanaad qaadan kartaa, tanaa ku eeg. Dhakhtarkii saas kugu sharxaya. Tii ku weyn mala wala xanuunka keliya aad ka cabanayso dawadiisa unbaa lagu siinaya. Taasina waa problem. Wasaaradda caafimaadka, guddida mihnadlayaasha caafimaadka, hay'adda tayada dhowrista, intaba waxaa muhiima inay jeegareeyaan. Baahiyaha asaasiga ayuu ka mid yahay caafimaadku, waana waxa ugu daran walaal. Waa chemical, waxan wax sahlan maaha. Chemicalkii waana lagu dawoobi karaa, waana lagu dhiman karaa labadaba, soo ma? Marka sidii loogu dawoobi lahaa loogu dhiman lahaa in laga fikiro, ileen dowlad baynu nahay walaal, ayaa horta muhiima. Marka anuu arrinkaas walaal waan arkay in dhibaato badan ay xagga ka jirto, walow aan isleeyahay de way dadaalayaan, wuxuma isleeyahay wax daweeye wax yeelays may lahayn, laakiin qodobkaasi walaal waa qodob bannaan oo jira in la eegana muhiim tahay, Cabdijaar.
Way Khadar, muddo 10 sano ay dhakhaatiirta Somaliland joogtay, markii dambe waxaa tagtay dalka Hindiya oo sanadkii u dambeeyey aad ku maqnayd. Bal dhakhaatiirta Hindiya maxay ku dhahdeen markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay walaal, dhakhaatiirta Hindiya shaybaar baa laga qaaday. Shaybaarkeena imika dhakhaatiirteena markaad shaybaarka u tagto, waxaa koonay halkaa yaro fadhiiso, reportka uu soo baxaya, shaybaar natiijadii way soo baxaysaa. Saacad ama 2 saacadood baa sugaysa, ma jiraan. Ka ugu soo waa ka maalin qaata. Shaybaarka caadiga ah waa ka maalin qaata walaal. Weliba aniga de marka ugu horeysa shaybaar lagaa qaaday cusub tahay, shaybaarkaaga waa la beerayaa. Ka ugu sokeeya 2 toddobaad buu qaadanaya ama 3 toddobaad. Qaar baa bil qaata. Markaa wixii dee waa ma jiro qalab shay qalab soo saari kara report saxa saacad gudaheed, kumaan arag India intaan joogay. Dhakhaatiirta wax kuna yaro fadhiiso, report buu soo baxaya.
Adoo fadhiya ku siinaya.
Ti walaal, markaa taa halkaa wax ka yar qaldayin baa muuqata, soo ma? Marka iyagu way baarayaan, waa la beerayaa, waxa la beerayaa toddobaad, 2 toddobaad, bil buu qaadanayaa. Deedna kadib waxaa lasoo saarayaa ilaa beriga aad dhalatay wixii kugu dhacay, waxaad isticmaashay, xanuunadii kugu soo dhacay, wixii oo dhan, wixii oo dhammaan marka la ogaado ayaa xanuunkaaga deedna xalkiisa la gelaya. Aniga markii shaybaarkii la saaray, waxaa soo baxay in beerku dhaawacan yahay.
Oo
Beerku hadduu dhaawacan yahayna qofku dawo ma qaadan karo, oo beerku waa waxa burburiya dawada. Deedna waxay noqotay in beerkii, war waxaan hayaa waa maxay? Scan baa haddana dabada laga qabta.
Haye. Maxaa dhaawacay bay dhahay markaa beerka?
Markii la baadhay ee la baadhay beerkii, waxa dhaawacay dawooyinkii aan qaadanayay. Markiiba horta shaybaarkii ugu horreeyay lasoo saaray waxa dhahay herbal baa isticmaashay, iyaga wax kale ba ii sheegay. Dhibaatada herbalkuna inay iyaduna ta ugu horeysa tahay. Herbal baa isticmaashay bay yidhahdeen. Herbalkii haa, waan isticmaalay. Haddana dib baa shaybaarkii laygu celiyay, beerkaagan waxbaa ku jira, infection baa ku jira. Infectionkaas laakiin wuxuu ka dhashay waa in la ogaadaa. Infectionkii markii la baadhay, waxaa soo saartay beerkii nabarro yaryar baa ka soo baxay, godad yaryar buu yeeshay, holes wax la idhahdo. Godadkii yaryaraaba deedna godadkii bay aqoonsan waayeen. Beerkii cad baa laga jaray. Cadkii markii laga jaray haddana wuu soo bixi waayey, warbixin saxa buu keeni waayey. Muddo 4 bilooda ayaa haddana shaybaarkii iskaankii lagu waday si loo aqoonsado. Iyagu dawoon iskama kaa siinaya ilaa waxaan aqoonsadaan.
Beerka waxa helay si ay aqoonsadaan.
Beerkan waxa haya waa in la aqoonsado. Tiibaa haddana muddo la baadhayay. Markii dambe waxaa la ogaaday in dawadii ay dawa daldalooliso, medical problem wax la idhaahdo ay ku samaysay. Dabadeetana markii dambe halkaa kinkilada cad weyn laga jaray, cadkii baa deedna lab la geliyey, biopsy wax la idhaahdo, kiibaa la baadhay, kiibaa deedna soo saaray. Markii deedna waxaa noqotay beerkii kolleyba waa dhaawacan yahay, deedna waa in dawo infectionka ka saarto horta ayaa laga qoray. 6 bilood bay hawshaasi igu qaadatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa lagu guuleystay markii dambe, walow dee uu dhaawac gaadhay oo aan dawo culus la siin karin.
6daa bilood marka waxaa lagaa daweynayay dawooyinka halka ku qaadatay.
Dawooyin beerkii baa la daweynayay dhaawacii gaadhay iyo godadkii ku samaysmay wixii beerkii inuu soo kabto, infectionkii laga saaro ayaa hawshaasi ku jireen. Kadib baa deetana hawshii kale maqaarku dawadiisa waa culustay, dawooyin kale ka culustay oo waa dawooyin dosagekooda aada u waaweyn. Marka kaas kadib baa deetna taa lay bilaabay, taasina waxay u qaadatay 6 bilood oo kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 90% waa lagu soo guuleystay, waana fiicanay alxamdulilah. Waan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay warbaahinta ugu horeyso, Cabdimaalik Sheekh Musocod ugu horeeyo, Janaal Cali Faarax Xarbi ugu horeeyo, dhammaan bahda warbaahinta oo dhan iyo muslimiintii soo caawisay ka qayb qaadatayba waan uga mahadnaqaya. Walaal Cabdijabaar, aad baad mahadsantihin.
Way Khadarow, Dee hadda dhakhaatiirta Somaliland iyo kuwa Hindiya labadaba waad aragtay.
Aad iyo aad.
Adigana bukaan ahayo, labadaba tayadooda ka warrami karaya. Marka tayadooda laga tago, maxay tahay fariinta u dirayso dhakhaatiirta Somaliland?
Waxaan u dirayaa walaal, mid waa dhakhaatiirta, midna waxa weeyaan mas-uuliyadeena iyo mas-uuliyiinteena iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddiga meenadayaasha iyo hay'adda dhowrista tayada. Waa qodob koowaad. Horta waa dhakhaatiirta. Waxaan odhan lahaa qofka marka uu idin yimaado, xanuunkan uu ka cabanayo keliya un habaadhine, qofka check up ku sameeyo, xanuunada kale uu la nool yahayna eega. Markaa deetana waxaad balance garaysaan qofkani dawada uu qaadan karo ku eegoo siiya. Haddii aanu dawaba qaadan karin, dee idin markaa u sheega. Laakiin haddaad qofka xanuunkan uu ka cabanayo oo keliya dawadiisa aad ku miisto, waxaa suuragala qofkan inuu xanuuno kale leeyahay, inuu beerkiisa iyo sanbabkiisa iyo wadnihiisa iyo waxaasoo dhan keliyihiisa la wada jeegareeyo, deedna qofku dawo uu qaadan karo, kuna bogsan karo, kuna caafimaad karo la sameeyo. Waa qodobka labaad ee dhakhaatiirta. Waxaan odhan lahaa dawada tayadeeda ha la iska ilaaliyo min fadlakum. Farmasiyadan waxaan odhan lahaa dawadan sida raashinka loo gadayana hala control, hala joojiyo. Dhibaatada ugu badan waa taa. Imika waxaad arkaysaa dadkeeni waa farmasigii sida dukaankaa loo taagan yahay. Anigaa ka mid ahaa dadka. Qofku markuu xanuunsanaya walaal, waxba iskama kala ogaa. Aduu wax xanuunka kaa jabiyun baa doonaysaa. Waxa ay sii uu ku siinaya, waxa ay sii uu ku siinaya, wixii waad guranaysaa, waa halis. Taana waxaan odhan lahaa iyadana bal xal ha loo sameeyo. Qalabka tayadiisa, qalabka dhibaatada ugu weyn waa qalabka. Qalabkan Chinaha laga soo guranaya ha la iska daayo, qalab fiican oo tayo leh ha la soo iibsado. Waxay ugu maqaalaan in dhakhaatiir ay yimaadeen oo qalabkeennan ay ka dayriyeen. Qalabkan qalab fiican oo tayo laha la keeno. Qalabkan ma jiro qalab report hal saacad kusoo saara adduunka laga heli maayo. Bal waraysta idinkuba, ma jiro. Saacad yara fadhiiso, reportkii baa soo baxaya, dabeedna lagu dhiibayo. Reportku waa inuu natiijo saxa keenaa oo waqti qaataa. Marka taasna qalabkana ha la eegaan odhan lahaa. Qodobka kalena odhan lahaa waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku ruqsaddan ay bixinaysaa eegto, oo dhakhaatiirtan dee ruqsadda iyadaa siisa, farmasiyada iyadaa ruqsadda siisa. Dee yaan wixii ganacsi laga dhigine, wixii waa wax dhimashana keeni kara, nolol la keeni karee, wixii ha la eego. Oo wasaaradda caafimaadka waxaan odhan lahaa arrintaa aad ha loo eego, weliba jeeg kale dib ha loogu sameeyo, dhakhaatiirta imtixaan dambe ha laga qaado, farmasiyada dib ha loo wada shaqeeyo, guddi wareegta ha la sameeyo oo waxaa supervisor wareego oo jeegareeya ha la sameeyo, farmasi kasta iyo dhakhtar kastaba eega. Wasaaradda caafimaadku ha sameysaan odhan lahaa, si loo ogaado ka saxda ah iyo kaan saxda ahayn. Haddii kale dadkii way ku kadsoomayaan, dhibna waa ka imanaysaa. Qodobka kale waxa weeyaan guddida mihnadlayaasha caafimaadku iyaguna iyaga dadkan imanaya dhakhaatiirta waxaan filaya iyagaa malaa fursadda siiya oo soo daaya, iyaguna arrintaas aada uga taxadaraan. Hay'adda dhowrista tayadu iyaduna ha samayso qalab lagu eegayo dawooyinka oo lagu baadho oo dawada tayada leh iyo dawada aan tayada lahayn. Qoladan caafimaadka iyo dawada soo dejisa, ganacsatada dawada soo dejisa, wax la iibsan kara yaana keenin, wax dadka wax u tari kara oo caafimaadkooda wax ka tari kara laakiin aan dhib u keeni karin ha keenaan. Waxaan ogaa inay hore u sheegeen waxay dadku iibsan karaan baanu keenaynaa. Taas waa khalad. Taa macnaheedu waxa weeye caafimaadka dadkan danba kama lihiin, annaga wax nalaga iibsanayn baan keenaynaa. Taas sax maaha. Waxa weeyaan wax dadkan wax u tara qaaliba ha ahaado. Qofka halkii nin oo qaali oo waxii tara igaga fiican dee bacar rarto. Taasina waxaan odhan lahaa iyaguna qoladan dawada keentaa Ilaahay ka baqda oo dawo fiican oo tayo leh oo dadkan wax u tarta keena, qaaliba ha ahaatee, oo waxaanaad soo raraysaan ka daayan adeer. Ilaahay idin barakay. Markaas intaasaan soo jeedinaa walaal.
Waayo Khadarow, Hindiya aan ku hore noqonay, markii la daweeyey beerkaaga kadib maxay ku dhaheen dhakhaatiirtu? Maxaa ku hayo laga helay, xanuunka laga helay?
Xanuunka laga helay waxa la infection beerkaa iyo waxaa walaal xasaasiyad. Oo xasaasiyad bay ahayd oo infectionka beerka weliba wuxuu dee sameeyey markii dawooyin badan uu qaatay, baalaskii baa ka lumay, wuu khalkhalay. Markaa dee in waatan hawshiisii dee muddo qaadatay in dee lasoo infectionkii laga saarayey, baalaskiisii wixii la fadhiisinayey, waqti bay qaadatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aakhirka waa lagu guuleystay. Xanuunka kalena waxaa walaal xasaasiyad, psoriasis baa la idhahdaayo. Isaguna waxa weeyaan waa disorder maqaarka ku yimaada bay yidhahdeen. Marka alxamdulilah xagga Ilaahay kamay noqon adigu. Alxamdulilah waan ka caafimaad, dawadii way siiyeen, dawadii waan ku caafimaad, waan ku fiicanahay. Ilahay waxaan ka baryayaa in ducadii muslimiinta Ilaahay ay aqbalay eed ii soo ducaynayseen. Aad baad ugu mahadsantihi, Ilahay jasaayad ka siiyo. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu sidaas imtixaanka halkaa igaga dhameeyo walaal.
Insha Allah. Waa sida insha Allah Ilahay saas kugu dhaafinayaa.
Insha Allah walaal.
Waxa kale aan Khadarow sidaan iguna maqaalaan aan maqlay in dhakhaatiirtu ay ku dhahdeen Bisad ayaa xanuunka ku qaadsiisay, bal arrintaa ka waran.
Walaal, taas iyadu may cuslayn oo wax yar baa ahayd. Waxay idhahdeen waxa la idhahdo cat disease baa jira oo jirkaagana qoyan, hadday bisadu ama ku xagato kaa dhiijiso ama ay ku leefto, bakteeriyadeeda ku galaysa. Marka iyadu wuxun bay kaashanaysay uun xanuunkan, xanuunadan bay caawinaysay, laakiin iyadu wax saameyn culus maaha. Laakiin kolleyba dadka waxaan odhan lahaa xayawaankan inala nool ma daweysna. Hindidu waxay ku yidhahdeen nin xayawaankan inala nool maana daweysnayn. Marka waxaan odhan lahaa xayawaankan inala noolna iyagana ha laga taxadaro oo ma daweysnee, iyagana bal ha la iska ilaaliyo oo weelka iyo aad ha la isaga maydho oo waa qayb bay ka mid cat disease baa la dhahaa, way jirtaa oo bisadaa laga qaadaa, shimbiraha laga qaadaa, wax kasta way jiraan. Xanuun dee xayawaanku ma wada caafimaad qaba, xanuun bay la nooli. Marka iyaga lafteeda waxaan odhan lahaa laga taxadaro. Marka wuu jiray cat disease baa la dhahaa, laakiin dawadiis waa iska koobnayd oo 2 toddobaad bay iyada ahayd oo jirkan unbuu infection yaroo ku jiro unbuu ahaa, bacteria yaroo ku jirto unbay ahayd. Marka isagu ma ahayn kuwa mainka culus ma ahayn, wuu iska fududaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka isagu waa markii waa la daweeyey.
Waay, ugu dambeyn Khadarow, dee intaa dhakhtarka Hindiya joogtay kolley dad badan oo Soomaaliya amba reer Somaliland ayaa soo aragtay, bal dhibaatada ugu weyn ee dadkaasi haysatay ee ay Hindiya u tageen maxaad noo sheegi kartaa?
Walaal, dadku waa laba qaybood. Qaar waxay u tageen caafimaad, qaarna waxay u tageen Ilaahay ubad ha siiyo, ubad bay u tageen. Aad baanay u badan yihiin dadka ubadka doonaya, oo marka waaba 50-50 baan odhan karaa, waa isleegyihiinba haddaanay kuwaasiba badnayn. Marka walaaleen, dadkan caafimaadka u tegaya dhinac walba way ka yimaadeen. Soomaali meel kastoo degan tahay way joogaan. Taas waxay muujinaysaa inaynaan isdhaamin kuweena dowladaha caadiga ah ee dhisan jooga ee la aqoonsan yahay iyo kuweena kale ee dowladaha yaryar jooga, inayna isdhaamin bay muujinaysaa. Ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, cid walba way joogtaa meeshaas. Macnaheedu waxa weeye isma dhaano. Marka waxaan odhan lahaa dadkan haysta dowladahan caadiga ah ee shaqeynaya Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya oo kale iyo dee bal dadkaas ha la eego dee daweyn hadda inkastoo hore dee aan malaha waxba baynu ku dhaamin, waa isku mid un baynu nahay walaa. Dadkan kale ee dee ubadka doonaya, Ilaahay ubad siiya, taa Ilaahay baa bixiya walaa. Ilaahay ubad siiya, waynu ducaynaynaa iyaga. Marka waa sidaa weeye xaalad walaa.
Waay, daawadayaalkaas waxa uu ahaa suxufi Khadar Macalin Deeq oo ah suxufi weyn oo warbaahinta Soomaalida muddo dheer kusoo jiray, islamarkaasina sanadihii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay. Khadar, aad baan kuga mahad celinaa, Ilahina caafimaadka kugu wado.
Aamin walaa, aamin.
Aywa.
Aad baa mahadsantahay, shukran.